Us what
Waxa keliya isbedelay maxaa waaye? Tababarkii waagaas jiray ayaa saleeya oo wasiirkaas naftiisu aad loo xisaabeeya DC-yaal iyo gafanayaal. Then marka ayaga shaqadaas ay qabteen ee meesha ay fadhiisteen ee sharciga ay dejiyeen, wixii lagu sheegay qaado, berrina aad dhaqangelis ku kale ha kaasii dhexda, adigana berri dambe waa soconaa anaga.
This is when the system is in place.
Ninkii lii weyne taliyaha liya maxaa leeyahay kaale shareecadan baa ku dhaqmaysaa.
Be number two. So this is the system. You put them like this and then tell them, oh, let's fight.
Baa isgaarsiiyeen iyo dadaalkooda ma ogyihiin hal habeen intay hurdo ka soo
Land forces, people to sit at our border with Ethiopia and Kenya.
Ay joogaan.
Today we are happy.
Waxaa maanta lagu qabtay taliska guutada qaybta 43aad siminaar ku saabsan waxbarasho ku saabsan sida caruurta aan loo sharciyo garayn karin, inaan caruurta la qori karin, inaan dhirta la goyn karin, caafimaadka deegaanka, duruus badan oo ku saabsan badbaadada qofka meeshuu ku nool yahay ayaa la baray. Si fiicanna waa loo qaatay, waxaana rajaynaynaa inuu socdo muddo kale oo maro kale nagu soo noqdo. Duruusta iyada ah waxay waxtar u leedahay qofka beeyadu ku nool yahay waa inay nadiif tahay, waa inaan geedaha la goyn, waa in dumarka la ilaaliyo, waa in xayawaanka la ilaaliyo, wax kasta waa in la badbaadiyo.
Good training, good uniform, good discipline.
The brigade commander, and thereafter you can continue with your program.
Marka taliyaha brigeedka markuu rabo inuu wax nii gudbiyo, mid idinka nii xilsaaran buu usoo sheegi ama muxuu leeyahay balse u
You come here to go to Zambia to support the Zambia people. It was to sensitize them on issues of security sector reform, issues of conduct and discipline, issues of gender mainstreaming, issues of international humanitarian law, and issues of environment protection and child protection. And the participants were vibrant and active.
A girl or a lady who has been abused or raped.
Gabar la kufsaday ama qof dumar oo la kufsaday haddaad ka soo kordhacdo ama aad ogaato,
You can advise this person to report to the police and to seek medical care. They can't speak out because of what is going on in the IDPs.
Oo hadda aad keenteen rag weli rag un meesha aad kusoo wada aruurisaan, then wixii wax macquul gale maaha.
Come out to report this because of the culture.
Annagana arrintan inta badan markay dhacdo warka.
Good. Without security, can we live? Can we stay without security?
So
Your work is to protect.
Askarinimo aanana shaqadeena maxaa waaye tahay difaac.
As you protect, make sure you protect the women and the girls.
You should be aware of the civil military cooperation. How do we relate in uniform and our brothers and sisters who are not in uniform? How do we relate ourselves in uniform and the population and the civilians they are in the villages, they are in the towns, there we interact with them. And also the issue of aspect of sector security sector reforms, the issue related to international humanitarian law, the issue related to human rights, gender, child protection, and conflict-related sexual violence.
Humanitarian law, it gives you. Yeah. Yes. Is it yes or you have Ethiopia? Then you have the sea.
Ayadana farax ma qabayso soo ma? Then nin kasta oo shaqaynayo nin rag hadda maantadan taagan.
Aad iyo aad baan maxaan ku dhahay yaan ugu mahadcelinaya, aan ugu hambalyanayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaashii waxyaalaha faa'iidada noole ee ka mid tahay inaan bini aadamka lagu tacadiyin, in la ilaaliyo maxaan ku dhahay beeyada iyo nafta bini aadamka iyo dhammaanba waxa aanu qalabka u sidnay ee xilku naga saaran yahay inaanu ilaalino.